Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, soo dhowaada. Wax yar baan idinla qaybsanayaa. Waxaan doonayaa in idinla qaybsado ee caawa sida qofku welwelka iyo walbahaarka isaga yareeyo oo uu maaragtay naftiisa uu u look after gareeyo. Kow waxa waaye ina qofku cunto caafimaada cuno, healthy ah. Cuntadaas maaragta healthyga waxay siinaysaa qofka cudurro badan bay ka hortegaysaa. Qofku markuu cunto healthy cuno, haddii kale oo cudurro calooshiisa maaragtay, sida cudurrada cuntooyinka diirka leh ama buunshaha leh ama buunshaha laga bixin, hilibkii, caanihii garoorka ahaa, caanihii, waxyaalaha healthyga ah oo qofka soo kabaya caafimaadkiisa, xataa maaragtay calooshii iyo jirkii dib u soo kabaya. Cuntadaas aad bay muhiim u tahay in la cuno. Waxaa kale oo la rabaa qofku hadduu uu leeyahay balwadoo sigaar cabo inuu iska daayo wuxuu cabo, sida dadka khamriga cabo oo kale, jaadka cuno oo kale, sigaarada cabo oo kale, balwadda inuu iska daayo. Qofku inuu lugeeyo ama uu socdo ama uu exercise sameeyo oo jimicsi sameeyo, waxaweye maskaxdiisuna si fiican bay u shaqeynaysaa, functioningkeeda. Waxaa kaloo imaanaya in maaragtay qofkii uu maaragtay jirkiisii, yacnihii blood circulationku si fiican u shaqeeyo, mataqaanaa wadnaha maaragtay ratekiisa ama maxaan ku dhahaa levelka wadnaha uu si fiican u shaqeeyo. Qofkii maxaan ku dhahaa maskaxdiisa xataa xusuustii iyo memorygiisa aad bay ugu fiican tahay, maskaxda shaqadeeda aad bay ugu fiican yahay, murqihii jirkii. Yacnihii waa muhiim qofku inuu maalin kastaba ugu yaraan 30 daqiiqo uu socdo. Tan saddexaad, waxa afraad waxa waaye inaan qofku time qaato. Haddaad shaqada kugu badan tahay oo aad caruur korinaysid oo aad halkan maxaan ku dhahay shaqaynaysid oo aad cunto karinaysid oo kan shaqada iska kala yaree. Dadka haddii dadka u kala dir, dadka kula nool shaqada kala sii, adiga time qaado. Mar waxa aad waa inay timaada aad leedahay "Ma qaban karo, enough is enough", waa inay timaadaa. Tan saddexa shanaad waxa weeyaan in qofku dee uu noqdo maaragtay qof ku xiran diin, ku xiran oo spiritual mindful maaragtay fullness, inuu maaragtay uu maaragtay uu aad ku maaragtay ku nefsatid oo aad qur-aankaaga akhrisatid oo Ilaahay baridid oo breathing techniques aad samaysid ama aad neefsasho aad samaysid. Iyadana waa fiicantood isdejisid oo intaad meel fariisatid. Hurdo fiican inaad heshid waayo. Tan maaragta lixaad, hurdo fiican waayo. Hurdada waxaanu ognahay qofku intuu hurdo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay qofkaas inuu jirkiisu oo repairing sameeyo oo jirkiis soo noqdo. Maaragta hurdadu waxa weeyaan waxayna siisaa maqaarkii bay qurxinaysaa. Waxa waaye cudurro noo imaan lahaa maskaxiyan bay naga dilaysaa. Shalay article baan akhriyaya lagu leeyahay yacnihii qofka stresska haya, cuduradeenna hadda waxaaba laleeyahay inta badan nagu dhacay, xataa waxaa lagu leeyahay wax genetic ah. Hadda waxay leeyihiin genetic waxa la dhahaa maba jiraanba oo genetic makeup waxa waxay dhaheen waa wax qofka ku yimaada cadaadis, waxay dhaheen kaga yimaada adaptation bay dhahaan, kaga yimaada meel kale ayaa keenay dhaheen cuduradan oo markiiba wax laga qaban oo ku socda maaragtay waqti dheer socdo, marka dambena dee saameyn badan yeesha. Waana arkay, anigu waan arkay idinla hadlayo. Wax marka waxa weeyaan wax kastaa bilow bay leeyahay, ama dhabar xanuun ha noqoto, ama lugu xanuun ha noqoto, ama kansar ha noqoto, ama dhiigkar ha noqoto. There is something bay ku leeyihiin wax ka imaanaya, maan ku dhaqaanaa, cadaadis meel kale kaga yimid oo maaragtay dhibaato noo keenaya. Tan toddobaad waxa weeye naftaada ha aad mataqaanaa ha ku noqonin tuuha, ha ka dhibaato badan oo culays badan ha saara is qaadan karin. Don't be very hard on yourself. So naftaada aad iyo aad maaragta waxa anaan qaban karaa, Cali Xoog Weyn oo kaleeta ha isku noqonin. Waayo waxa weeyaan Cali Xoog Weyne aniga mar dhan baa idinkaga sheekeynayaa. Anaa isla yaaba markaan mataqaanaa aan dhalinyarada ahaa. Waa iga daba timid hadda oo xanuuno badan baa igu dhacay, laakiin waxaan ahaa qof salka dhulka dhigin taagan intaa aan dadku xataa aan shaqaalaha la shaqeeyo iyo markaan dadka la shaqeeyo waxay dhihi jireen dadka kale iyo ummadaha kale waad keergalaysaa, laakiin naftaada ma daryeeshid. Marka qofku inaada naftaada waxaysan qaadi karin ha saarin. Waa inay timaadaa mar caruur kasto aad haysatid, waa inay timaadaa mar aad tirahda "Ma qaban karo." Fiiri, haddaad wax yaryar cuntaan oo caruurtaada wax yar khafiifsa siisid ama mataqaanaa aad mataqaanaa hawsha iska kala yeertid.
Haddii aad dhahday ma qaban karo, waa inay timaadaa mar aad dhihi kartid. Haddaad qabanaysidna wax fudud, markaad foorarsanaysid waa inaad u foorarsataa, maaragtay, si aadan foorarkii aadan aada isu soo laabayn oo dhabarkaaga dhibaato u keenaynin. Marka mataqaanaa aad hawl qabanaysid, waa inaad hawsha iska kala yaryataa, hal mar dhammee aadan dhihinin oo aadan 100 shaqo hal mar isku qabanin. Waa inaadan iskadeedin oo naftaada aadan ku kadeedin waxaadan qaadi karin oo aada u fara badan, waayo waxa weeyaan hadhow dhibaatada kaaga imaan karta ayaa weyn. Waayo waxa weeye arrimaha haddaadan wax ka qaban, hadhow maskaxiyan bay inaga wax noo geysanaysaa. Waana mataqaanaa waxyaalaha keenaya inaan qofku maaragtay mental health dhibaatada uu la kulmo. Marka waxaa la rabaa in laga hortago oo aad ka hortagtid oo look after yourself. Waa intaadan waxaa samaynin, waa inaad naftaada si fiican aad maaragtay aad u ilaalisaa, cunto fiican aad cuntaa oo cuntadii fiicnayd aad maaragtay aad samaysataa, cunto qudaar badan. Waxyaalaha hadda yaraynaya ama meel kasta dadka Soomaaliya joogo kale waxa weeyaan kalluunkii bay cuni karaan, hilibkii xoolaha ay cuni karaan oo ay raadsanayaan. Weliba xoolaha la xareeyey ma fiicna. Xoolaha aan la xaraynin banaanka duurka daaqayo, cawska daaqayo, geedaha daaqaya baa u fiican. Annaga waxaana la dhahaa lo'da waxa wax daaweynaya ama wax yaraynaya waxa waaye waa xoolo aan yacnihii ama chemical la siinin ama iyaga laftirkooda aan mataqaanaa aan dhibaato loo geysan, maaragtay, culays jirdil lagu samaynin. Wadamadan annakan joogno qurbaha xoolaha jirdil baa lagu sameeyaa. Markaad aragtidna caanahooda, haddaan hadda in yar idinla soo qaado lo'doo kaleeto, waxa weeya lo'da hormone badan baa lagu duraa, wax badan baa lagu duraa. Sac dhalaayo oo caano laga keenayo weligeed ma dhicin. Sacii marka waxa waaye sacaan guraynin, asagii oo dhalaayo hormone baa la siinaa. Hormonkaas la siinaya waxa waaye saca dhiiggiisii ayaa waxaa loo bedelayaa caano, because hormone qasab waxa waaye waa la qasab baa waxa looga keenaya. Marka sac oo xanuunsanaya ama la xanuunsanaysa oo yacnihii dhibaata haysa oo stressaysan, cunto iyo caano ka yimid, ma waxaa u malaynaysaa in lagu daawoobayo? Waxa weeyaan no. Hadda marka waxa waaye qofkii uu heli karaa sida hadduu wadamadan aan qurbaha joogno, waxa weeye lo'da cawska cunta oo cawska la siiyo la sii daayay. Inkastoo mar kastaba gaaladu ay abuse gareeyaan xoolihii oo dhacda doc ka daloolinayaan, intaa ay baarayaan oo intaas sacii doc ka furan yahay oo gacanta uu la gelinayo oo intaas lagula dhex jiro oo maaragta dee dhibaatadaas lagu haayo, haddana waxa waaye at least lo'daas baxday oo maaragta caanaheedu way ka fiican yihiin. Marka hurdadoo kaleeta hadda iyada laftirkeeda, qofku inuu hurdo, biyo badan cabo oo seexdo, goor hore seexdo oo nasto oo maaragtay jirkiisiioo soo kamaayo oo dib isu soo kabaayo, yacnihii waxa waaye maskaxdiisii oo hadhow fresh soo noqonayso, oo marka aad wax rabtid inaad qabsatid ama qoratid ama wax xasuusatid ama wax akhrisatid ay ku fududaanaysa. Meesha kale xataa markaan fakerayno xanaaqaagaa yaraanaya, waxaa yaraanaya maaragtay xataa dad qof tahay aad oo negative badan ku fekera oo wax akhbaaraad maskaxdiisa kusoo dhacaan, waxaas waa kaa yaraanaya markaa hurdo fiican shisheexatid oo aad nasatid. Haddii ay cudurro kale ku hayeen xataa oo cudurradaas oo dhan hurdada way kaaga yaraanaya. More aan soo jeedno ama waqti dambe seexano, more cudurradu nagu bataan oo cudurradeenu aada u fara bataan. Marka waa in lagu dadaalaa in cudurrada maaragtay sidii la isaga yarayn karo la isaga yareeyo, maaragteen, oo maaragta yani waxaan ka wadaa sidii welwelkan iyo walbahaarkan iyo shaqadan badan iyo waree waxaasoo dhan aa la iska yareeyo. Qaylada iyo waxaa keena xanimada iyo inaanaan yeelan dulqaad waxaa keenaya waxa weeyaan annaka nafteena baanaan daryeello. Maadaama aanaan nafteena daryeelin ayaa keenaysa dulqaadkeenuna inuu yaraado, aanaan sabr yeelanin ama aanan mataqaanaa si fiican u fakerinin oo aanaan ogeyn mararka qaarkood xataa gafafka iyo waxaan gelayna ama waxaan ku kaceyno. Marka qof walbaba waa mahadsantihiin, naftiina look after gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay. Meel dheer ka tuura brogaraamadan, meel dheer insha Allah.
Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.